Mudanayaal, yaani is indhatirin. Gobolkan waa lagu wada dhashay, war kama jiro taas, laakiin lama wada dhalan. This is the reality. Waa runtii, waa lagu wada dhashay, laakiin haddii maanta aad doorasheena ceesnimo walba gobolkiisoo tagaya iyo deegaankiisa, haddii warbaaba uga timaado, laakiin aniga my constituency halkan waa halkan la ka codeyna, halkan la mataqaana aan wax ka helaya. Haddii marba ay gobolladii maamul goboleedyadii wax kasta qaateen, matalaadii gobolkii Banaadir muran la gelinayo, ayaan daro waaya. 1900, haddaan taariikhda dib ugu laabto, 1960-kii, dad yaraa fahamsanaa mayna waqtigaa, dad yara ayaa taariikhda la socda. 1960-kii meeyarkii ugu horreeyey ee Muqdisho in Banaadir u ahaa. Kadibna waa isbedeleen, in Axmed Muude, Cumar Istarliin, Shira, saasay soo socotay. Dadka deegaanka ayaa meeyarka ahaa. 1968 doorashadii qofkii cod ka dhacday waddanka Banaad Xamar waxaa la siiyey laba kursi, ayadoo lagu beesgareeyey dadka kale deegaanka aan ahayn inay aadayaan gobolladooda. Labadii kursi waxaa ku soo baxay dadka deegaanka ah. Saasay wax u soo socdeen. 30 sano ka bacdi in hadda mataa matalaad loo baryo gobolka Banaadir waa wax aada looga xumaado. Siiqa waxaa jirta la yidhahdo tayda anaa iskala taadan kula leeyihi. Waxaas waa dhammaada. Waxaad leedahay Ilaah kuu calfo, waxaa dadka ay leeyihiin Ilaah u calfo. Iimaankaada qaado. Waxay ahayd dad kulligaana isla soo shaqeeyey inaad ka doodaan in meesha dulmi uu jiro oo xaqdar ay jirto oo matalaad lahayn, ummad dhan ay matalaad ku leeyahay aqal sare. Taasaan filayna. Dadka cusub oo dhalinyarada ama gabdhaha iyo wiilasha cusub waxaan ku baraarujinayaa in dulmiga ay iska ilaaliyaan, xaqana ay u dagaalamaan. Waa cusub yihiin, mustaqbalkoodana waa fiican yahay, maadaama dadkii hore ay xildhibaanadii hore waqti ku jiray inay mataqaan arrintaas ay tallaabo ka qaadi waayeen, inay gacan lagu siiyaan xildhibaanada cusub hadda oo aad u badan oo gabdhihii wiilal ah. Mudanayaal, war badan ma jirto. Waxaa weeye aniga haddaan nahay dadka indigenouska ah, waxaan qabnaa tiradaas in la kordhiyo, tiradaas double laga dhigo, mar haddii la furay in la badiyo, si qof kasta oo iskaga arka meeshaas, annagana aan number one ka noqon. Ilan ani haddaan tago Cadaad wax kama helayo, haddaan tago Beelaha wax kama helayo, haddaan tago Boosaas wax kama helayo. This is my country, this is my meeshaan ku dhashay, meeshaana wax ka sugaya. Dee meeshii hadda ay u qabsataan waa laga fiican yahay, aad waa looga fiican yahay. Sharci dejinta tihiin xaqa waxa meeshaan waddanka dhigay waxa waaye dulmiga waa xaqa ha loo hiiliyo, dulmiga la iska dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "In Allaha laa yadlimu annaas walaakina annaas anfusahum yadlimuun." Dadka ayaa isdulmi.